Fiira, Dayax aniga kama hadlo, badihiisa ma galo. Muuqaal aniga lagu caayo repost taabtay, inta tunka la haysto ummadda wada arkayeen. Nolosheyda wallaahi alcadiim kama hadal. Guys, haddaa qaldana waa ay ceshan kartaan.
Jabra oo dagaalkii asigii Dayax Dalnuurshe ka dhexeeyey haddana cirka isku shareeray, bal maxaa laysku haystaa haddana?
Nairobi faanin waa joogaan Nairobi, kuwaas kuwa isaasta maahan, kuwa waddankan joogo maxaa ku dhacay? Taas anaa horta isweydiiyey.
Iidlow, meelaan la iska rabinaa timaada saaxiibow. Markaan haddaa Xamar la yaaban tahay, horta ah laga yaabay. Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo naqad wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aalaa baan idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii markaa baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Ninkii Jabra ahaa iyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa sheekadoodu way fogaatay. Markaa Jabra waa soo wada baxay, sidaa ogeedeen markii maalin dhaweed ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa kobta wejiga looga dhuftay. Ninkii Jabra ahaa muuqaalkan ayuu soo sameeyey, sidaa ujeedaan, wuxuuna ugu dan lahaa Dayax inuu ku daadaansado. Sida aa ujeedaan, gacmaha iyo jiljilaaca iyo siduu u muujinaya iyo kobta ku dhacday iyo waa suuxa iyo daadaasiyay ka ahayd. Marka ninkii caanka ahaa ayaa wareystay, maxaa kugu kalifaa layidhi ninkaas oo hawshaas ku dhacday in aad ku maadaysato saa samayso? Jabra waxyaabo fara badan uu sheegay, bal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Iidlayara ahaa oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho waa yaabanya. War wuxuu leeyahay, aniga fanaaniin Nairobi waa joogtaa, ismana haysanee, maxaa qaldan meeshaan Muqdishoa xaalkeeda suuya? Fanaaniintii oo dhan waxaa u malaysaa in la wada dhahay mucaarada isku tihiin. War ninkii waa yaabanya, asigana muuqaalkiisi wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii JK ahaa, saaxiibkii Saalax Dheere ayaa markaan soo hadlay, isla fadhiyaan gabadhii aana JK aheyd oo aabbeed iyo hooyadeed ku caasiyowday oo waxyaabo beena weliba ka sheegta. Kaaga dar ninka igu qasba ma dhahaysay. Ninkan hadda aa ujeedaan waa ninka aabbaheed iyada ay u keensata. Bal fiiri gabadhan hadda sida ninkaa ugu dhegan oo la damaashaadayso, gabar la qasbo ayaa isdhahaayo. Marka niyo horta been sideeda banaanba waa raad gaabantaa, waa issoo afjaraysaa. Qofku waalidkiis ku masabitana asiga unbaa meel xun u dambeynayo. Markii ninkii Saalax Dheere ahaa oo gabadha aana ahayd fariin u diray oo waxyaabo badan u sheegay, bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysa halka aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Mideeda kale, saa ujeedaan saaxib yaal, 28,000 iyo xoogaa ayaan maraynaa. Waxaan idinka codsanaya inaad 30,000 ugu tuurtaan. Please subscribe naseekeen saara, annagana dhiirgelin ayay noo tahay, adigana agtaada qiimo kalehoo lacag kuguma fadhiis, waa iska bilaash. Waayahay, bal muuqaaladana gudageli doonaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nugula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Jabra ahaa maxaa asigii Dayax Dalnuurshe isku keenay? Ninka caanka ahaa ayaa wareysanayo, bal muuqaalkiisa waa kana iladaa, wuxuu leeyahay.
Aniga bulshadana markhaati way ii yihiin, dadkana markhaati way ii yihiin. Weligay allehey qof wallaahi oo bilaa oo talaa ninkaas inta lagu dhegnaa dadkay wada arkayeen, inta tunka la haysto ummadda wada arkayeen. Nolosheyda wallaahi alcadiim kama hadal. Guys, haddaa qaldana waa ay ceshan kartaan. Intaasaa lagu dhegnaa, ma ka hadlaya aniga? Ma waxbaan dhahay? Intaasoo qof ay imaanaysa maku xadgudbaayo? Ma toobigu leeyahay weligiis galay? Ma barnaamij leeyahay weligiis galay? Muuqaal aniga lagu caayo repost taabtay. Ninkaas kama hadlo. Fiiri, Dayax aniga kama hadlo, badihiisa ma galo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii agteeda lagu caaya xataa waa iskaga tegi jiray. Qol lagu caaya xataa ma tegi jirin, badihiisa ma geli jirin. Isku nidaam ma ahayn, isku mataqaanaa. Ninkaas dhalinyarta waa ka laaleedan jiray. Dadka xataa wuxuu haysteen aniga in ani ninka heshiis aan hayo, laakiin mataqaana xurguf hoose jirto. Weliga alle kuma xadgudbin, wallaahi bilahi, dadka markhaatiye. Hal eray intaas ano ninkaas habeenkii Faatuush laga imaado habeen ka dambeeya ma jirin. Muuqaal lagu caayaayo daandaansi waxaa la taabanaya repost, ummadduna waxaa la iskaga dhigaya maskiin, waxaa leeyahay sanka. Aniga hadda aniga asaga waa caayi karaa. Fiiri, fiiri, asaga waa caayi karaa, tan uu dhalay yiriista waa caayi karaa, wax kasta waa ka dhaansan karaa. Aan weji ma lihi, nidaam iyo celi ma jirto, laakiin waa xishoodaa, waxay celin kara ma jirto. Saas ay tahay inaadan aniga nin iska dhiiqaysta ahay oo aaladan joogo, isku topic ma nihin. Wuxuu iga dhex arkaa Bilaal aan saaxiib nahay. Bilaal shaksi waa adii, Bilaal adaa is haysaan, iscaaya, is eersada, Bilaal buuro iskala dhaca, waxa rabtaa isku samey, I don't care. Haddaa Bilaal caawa caayayso, haddaa Bilaal maagayso, wax iga gala ma jirto. Isla sidoo kale Bilaal hadduu adig ku caayayo, wax iga gala oo Ilaahay abuurta ma jirto. I don't care. Ani magacayga maxaa la dhahaa? Jabra. Jabra maku soo caayay? Waa maya. Jabra maku soo maagay? Waa maya. Jabra afaarahada ma galay? Waa maya. Jabra waxa mataqaanaa hameen lagu haysma repost saaray? Waa maya. 100 muuqaal repost ii saaray, muudka u galay, waa u aamusay. Maalinkii asaga ku timaadaan ku qabta aniga. Yaa la xanaaqin. Marka xaaladana halkaas maraysaa. Soo dhawaa canka.
Jabri, maqlusaa?
Ah.
Saaxiib, horta hal mid oo ku dhahaa, ma fahantay? Horta qof qalbi wanaagsan aad tahay real life-ka, laakiin hal mid oo ku dhahaa.
Aye.
Saaxiib, horta bini'aadamku waa isqabtaan, waa la heshiiyaa.
Ninkaas legendka saaxiib, aniga hadda aan kula hadlaayo ma isdagaashinin, waxaa waaye waxbana iskuma helo. Ma fahantay? Laakiin xaqiiqada waxay tahay ninkaas waa laga naandheereeya saaxiib, ka laandheeray.
Waa sax. Aa kuu sheego, caanku inaan kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo talahay, recommenti iyo dadka mataqaanaa dadaawado, all of them, all of them ay garanayaan. Weligay allehey ma caayin, weligay allehey wax xun kuma tilmaamin, weligay allehey badihiisa ma gelin, weligay allehey waxba ma dhihin, weligay allehey asaga shakhsiyadiisa iyo familigiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa midna uma gafin. Weligay allehey meel lagu caayayo reposti intaa isku dhacna weligay ma saarin. Weligay allehey wax qaldan aniga dhankayga igama tegin. Muudkaa iskaga jiray, waa la caayi jiray, dadka caayana qolalkooda ma tegi jirin, waa ka tegi jiray. In adeer marka hadhow qofka inta lasoo dandaansado oo mataqaana asaga lagu bilaabo mataqaana farataaga oo mataqaana qanjurufada qofka lagu bilaabo oo dadka layskaga dhigaayo. Hadda listen to me, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa xataaye muuqaal, iska daa asaga caayadiise, wax lagu caayaya xataa ma tagayo mar dambe, xataa ag istaagi maayo, xataa u dhagaan maayo, xataa mataqaanaa halkaasaa ka maraya. Laakiin asaga ma awoodo. Maalinkii aniga igu timaado ama foor igu timaado, meerkaas u imaanaya, ficta mira lagu xoqonaya kaan jabra dulmiya dadkaas ka soo raacay. Aniga kuma haysto walaal, ani Bilaal saaxiibaan nahay, dadkaas dadka asxaabaan nahay, adinkaa isku dhacsan tihiin. I don't care.
Iyo si jabraniyo.
Hadda wallahi aakhir waa kala la dhici karaa, aniga waxa rabo waa dhihi karaa caawa, waxa rabo.
Yo, ninkaas ka laandheeray, waxaasna ka dhacay hal game is qabanaa. Wax kale wax hadduu afkaada soo wado wiil yiriis hata Afrika joogtaa iga daba hadlin, Afrika joogtaa iga daba hadlin.
Ninka caanka ah saa ujeedaan daadaasiyuu bilaabay, maadaama asiga America uu tegay, ninkii caanka ahaa America uu galay. Waa u hambalyaynaya horta walaalkeen. Sidoo kale ninkii Jabra ah horta waa gar dhigday, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ani Bilaal haddaan saaxiibanna ahay, ma ahan Dayax aniga meel haddii fuusto laygu soo qabto inuu muuqaalada aniga laygu caanayo repost gareeyo, Bilaalowna iga dhex arkaa," uu leeyahay. Horta niyow Dayax badana dadka waxay ku eedayaan repostigaas waaye. Qofku wax kalebaba ku sameynayaba ama block uu ku qabanaa ama reposti uu leeyahay, qofkii waxaa imaanaya karkaraya. Anigu waxaan la yaaba Ilaahay amarkiisa taan la yaaba taas waaye. Marka hadda muuqaal lagugu caynaya hadduu repost garay, maasaa toos usoo fariistay, laakiinse adiga toosaaba ninka ugu dhamaataa. Muuqaal nuucaan uu kasoo sameeya ujeedaanoo Dayax markii kobta lagu dhufanayay asigii oo kale inta iska soo dhigo yiri jiljilcankaas kable ku dhacda, markaasuu suuxay uu taagan yahay. Walbal waayaa ninkii Dayax Dal Nuurshe iyo sheekada Jabra intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Iidla ahaa Xamar buu yimaaday, waa yaaban yahay. Bal horta wuxuu leeyahay ila daaw, yaana kaaga hor dhicine.
Nairobi faanin waa joogaan. Nairobi kuwaas kuwa isaasta maahan, kuwa waddankan joogo maxaa ku dhacay? Taas anaa horta isweydiiyey. Aroosaan umaad meeshan ilaa 11 saac liga gaarsiiyey. Mikrofoonka la isku dhiibaayay. Aan lacagtii jeebka ku jirta ama hees ama heesin, lacagtii waa haystaan, ayaga ha ii haystaan ya. Laakiin markay Nairobi noogu maadan respect mikrofoonka ayagaa iskale. Fanaaniinta badankood waxaa waa kulli waa wada jiran yihiin, ma fahanti? Aan hadda aniga xaggii fan yani bulshada dhex kaga jiraa, asxaabteeda makano wixii buud leh baa ka lexdaa, laakiin wixii dhalinyaro saa camal leh waqti la qaadanaa, shaaha la cabaa, waa sheekaysanna. Xalay waxaa loo dabaldegay xafladda Ogaadeen oo kale. Habeenkii sii horreeyey Galmudug ay ahayd. Marka tan anaga waxaa waaye teni waxaa waaye gaajaa waaye. Armaa sheegana ma waaye ya gaajaa waaye gajaana meeka shaka soo qodaa ma garata.
Ninkii Iidlaha kaftanlow waaye. Horta markii laga taga kaftanka, fanaaniinta Xamar waa ka yaabaya ninkan. War qofkii martii u yimaada xateen ma xushmaynayaan. Hadda waa ujeedeen inuu dhahayo mikrofonka xateen waa igula dhegayno, ilaa iyo 11-kii subaxnimaa la gaarsiiyu taagan yahay. Ayaga la isku dhiidhiibaya, ayaga la isku dhiidhiibaya. Ana dhan inay ii dhiibaanba hal mar waa ii diideen. Maxaa iga galu laakisiin? Lacagteeda waa haystaa, jeebkan ku shubtay, ii heeheesaan dhahay. War bal waaya ninkii Iidlayara ah iyo sheekada fanaaniinta Muqdisho uu ka yaabay intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii JK ahaa iyo gabadhiisii waxaa soo dhex gala ninkii Saalax Dheere ahaa oo fariin u diray gabadhii aana JK aheyd, weliba fariin waalidnimo, maadaama JK iyo Saalax Dheere dad isku qadiimiya ay yihiin oo aanana hoostiisa ay kusoo kortay. Bal muuqaalkiisa ila daawo, wuxuu leeyahay asigana.
JK, horta dhammaan waxaan salaamaa asxaabta Sheekayar, shaqaalaha Sheekayar, Dhammaan bulshadoo dhan. Maanta marti waxaan wahay Sheeko Yar. Aan marti waade barnaamij kale ma u imaan.
Sax.
Xoogaa baryahan social media ayaad qoyskii iyo adigaba aad ka kacsantihiin, taasaa xoogaa isoo dharbaaxday oo maanta meesha keentay.
Sax.
Jeekii saaxiibkayaa tahay.
Sax.
Walaalkayaa tahay.
Sax.
Dad aan wada shaqaynay oo aan isku ceesh noqonnaa tahay.
Sax.
Gabadha marwadaada Samsam ayadana waa walaashay.
Sax.
Si fiicanaan u aqaan.
Sax.
Khayr Allah sii.
Sax.
Gabadhayda aanana si fiicanaan u aqaanaa. Ayadoo yar oo shukulaato, doolsho, nanna waxay dalbato aad u gadaysay oo agtayda taleefonka markay abbaa ay kaa soo tiraa aad ula baxaysay, waxay dalbato aad u soo gadayday.
Sax.
Aan ogaa.
Sax.
Waxaa cajiib ila noqotay gabadhi aad ilmaha ugu jecleed iyo adiga sheekadan inka dhex tafat marna ma malaysanay. Okay, ka soo gudub. Waxaan maanta aan inkugu imiday adigii Samsam specially. Waxaan waa caruur.
Sax.
Adiga dadka waaweynaa aatiin.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inaad wax dhaqdaan, inaad wax sii fogeysaan lama rabo. Caruurtu wax aan garaadkooda gaarin oo gefay samayn karaan. Gefkaas waxaa loo baahan yahay inaad u sabartaan. Wixii oo siyaado ahna canaan waalidnimaad leediin. Gabadha aa soo hartay ayadana waxaa loo baahan yahay waalidka hadalkiisa inay adeecdo. Waalidka shaatiga aad leedahay lamid tahay. Caruurtu waxay lamid yihiin waalidka dharkooda. Dharka say rabaan ma yeelaano. Caruurtu taas inay ogaadaana wanaagsan. Waxaan hadda marka yaan war kugu daalinin, aan meesha u imiday gabadhaas waad habaaraydeen, waxaadna ku samayna ma laha, afkiinna wax walbaa ka soo baxay. Inaad horta totally miintiba barnaamijkeeda aad xirtaan oo aad ku soo xirtaan inaad u ducaysaan, inaad u ducaysaan, weliba say rabto ugu duceeye, sida ay rabto ugu duceeye. Sidaan maqlaay gabadha oo aan la socdo nin maa qabay. Sida aan inka maqlaay lana socday, nimaa qabay gabadha. Ninkana hal midaan dhihi lahaa: walaalow, waalidiintu wax qayla ka yaraa waa maqle, gabadhiina hadalkeeda waa maqle. Qof dhintay waa laga sabraa. Fadlan, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, shalay waad caafimaad qabtaa, haddana waad caafimaad qabtaa. Ilaah baan kugu dhaariye, faraha ka qaad wixii qarash kaaga baxay. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Annaga sharci dhaqan waxaanu leenahay, qofka ma qasabno.
Sax.
Qofka haddii ani aan ka keensan waayo waxa la yidhaahdo jacaylka, haddaan ka keensan waayo ani wax walboo qarashooga galay fasaxooga yahay, markee ima dhaqayso, wax nafteeda iguma qanacsana.
Sax.
May fahamte hadalka meesha aan u wado?
Sax.
Walaalkay waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Waxaad ka soo qaadaa wixii kaaga baxay oo qarashaa gabadhaas. Waalidiintii inku weji goysay, adigii iyo waalidiintiiba sabar, sabarka inaad badisaan. Adigana waxaad ka soo qaadaa qarashkii kaaga baxay, wax kaa dhacay. Haddii mobeelkan uga dhaco waa ka sabraa.
Sax waay.
Sheekadanna ha la damiyo, gabadhaas u duceeya in Ilaahay iimaanka geliyo. Midkaan yar oo aad sheegsheegaysiin asigana waa la hadlayaa. Warniyow, gabar waalid ka laalaado Nin qabay ka laalaado, adiga see caqligaaga macnaha oo kuu sii waa jecla aad u tiraahdaa oo waalidkii aad u cayday, waad qaldan tahay. Adig waalidaa ku dhalay, walaashaa tusaale haddii qaabkaas ay ku dhici lehed waad ka karkari lehed. Gabar aad dhashay haddii qaabkaas ay samayn lehed waa ka karkari lehed. Niyow adna iswaani, ani ma ku aqaan, laakiin social media kulligiin kala socdaa. Waxaa kuu wanaagsan wax nadiifa, hadal wanaagsan waalidkeed kula hadal oo dheh noo duceey, waa israbnaa, waa isjecelnahay.
Horta jaceyl ma jiraa? Su-aala ku weydiisaa.
Jacayl waa jiraa.
Kow.
Jacayl waa jiraa. Inta kale waxba yoowa. Jacaylku waa kan waalidka iyo caruurtiisa ka dhexeeya. Waalidku waa inay caruurtooda jeclaadaan, caruurtuna waa inay waalidka jeclaadaan. Inta kale waa suubis jacaylku. Jacaylka waxaa ka mida oo hadda dad ma dilaano, waa qayb jacaylka ka mida.
Dilka?
Haa.
Ani waa sabri mugo bes.
Fiiri.
Isbedilo jecel yahay, ani waa sabri.
Ama ninkan obigiisa waa jeclaaday inuu qof dilo, waa qayb jacayl ka mida. Cunto ma cuntaa? Waa qayb jacaylka ka mida. Inaad labisataa rabtaa soo maa? Waa qayb jacaylka ka mida. Jacayl dadku waxay u fahamsan yihiin midka naagta iyo naagta, abba waa ku jeclaa iyo abba waa ku jeclaa, laanta waa dhimana, maxaa la dhihi lahaa, bariiskan kaa dhacarka, suugadan kaa dhacarka. No, kaas wuxuu leeyahay wakti, laakiin kan waalidku wakti ma laha, waa laysduuga. Kaas nacayb baalkiisa taagan. Run haddaa rabtid, shalay iyo xalay ayadoo leesu qoslaay aad daqiiqa ka bacdi nacayb soo dhinac istaaga banad leeyahay. Laakiin kan waa dhiigga waalidku. Aano gabadhaydii aad tahay, waa ceeb sidaan waalidka inaad ku soo afcelida, ceeb waayo, especially ninkan aad iyo aad u kuu jeclaa. Hooyo iyo adiga dabeecadiinna ani ma ogi, laakiin horta ninkan aad iyo aad uu kaaga fekeri jiray, ilmaha inuu kaaga sokeeyaad moodaa oo kaaga heli jiray. Xaqiiqo aan iswaani laguma diidana waxaa rabtid. Insha Allah maanta kabacdi social media dambe lagaama rifaayo. Waalidka anaa deminaya insha Allah, adigana apologize dhiib, raalli garay. Kulli shay yarjic, waa waalidkaaga, waa waalidkaaga. Isku day in aad fahamtid, isku day inaad fahamtid shay ayaga ay leeyihiin in aad tahay. Marka JKU waa codsi adiga iyo hooyo. Maanta wixii ka dambeeya gabadhaas ducada u gama, u duceeye, u duceeye in Ilaahay horteeda ugu dhambalo. Waa ceeb fi social media habar kasta iyo oday kasta iyo wacal kastaba oo idin falaqeeyo. Maxaasaan maxay ka wadaan? Maxaa loo yeelaa? War dadweynow, adinkana waxaan idinkula yaabay, especially Soomaalida, maxaad boosaneer u faagtiin? War samaanta ka taliya, ceeb waay waxaan. Hadalka fiiri, hadalku maxaa tasbiixsi waay. Hadalkaaga inuu miisaaman yahay ayaa loo baahan yahay. Hadal wanaagsan ku hadla. Dadka caaytamayo, waalidka caayaayo, isma taqaaniin, waa ku qaldantiin, waa ku qaldantiin. Maxaa inka quseeya qoys dhexdood? War walaalayaalow, isku xishooda. Haddii xishood oon ku dambe, waxaan hadda hadal kusoo gabagabaynaa inaad iga aqbashid gabadhaas in dambe aan social media aan warkeed aanan ka maqlin.
Saalax, walaalkaygaa tahay, saaxiibkaygaa tahay. Soomaali weyn dhan ay istaagtay ani Saalax oo iga codsatay. Maantana waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, mar dambe hadalkeeda social media aniga maba keenooyibe. Ilaahay ha soo hedeeyo. Aniga waxa welwelka igu haya keliya, Saalax, ani ma ahan.
Wadaadkaas maaha.
Hooyadaas.
Hooyo.
Saalax, hooyo
Samsam ayadana ha cafiso gabadheeda.
Goormee lagu cafinaa, Saalax? Goormee lagu cafinaa? Markaad adiga walad Saalax aad noqoto, hooyoy waa gafay i cafi, aabbo waa gafay i cafi, aad la soo istaagto.
Insha Allah way dhehaysaa, insha Allah way dhehaysaa. Wallahi cunugtu ma qalbi xumo, cunugtu ma qalbi xumo.
Ummadda dhan waxay isku raaceen inaan u duceeyo.
U duceeyo, u duceeyo.
inaa Ilaahay Allah Yahdiika uu dhaho.
Samsam.
Saalax Intaas.
Samsam. Samsam waa imaqlee, gabadha u duceey. Aano waa imaqlaysaa, waalidkaa abarojesi u soo hoyo, u oy haddaad duca rabtid.
Saalax, oytinka anaa ku dhali, adi Shaaruukhaan waa idi si rabtay ooye, waa rafee dhulka ku rafeeteeday wadee.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, jooji waxaan. Aano waa kula hadlaa, waalidka abarojesi raalli garee. Tan labaad, wadaadka waa la hadlaa, macnaha gabadha iyo waalidka madaxa isu geliyey. War walaal.
Saalax, wadaadka horta wallaahi alcadiim waa bini aadan.
Waa bini aadan, waa lay sheegay.
Waa inta micnaha bini aadan uu fiican yahay, uu fiican yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waa kuu sii ducaynaynaa in mid khayr qabta Ilaahay kuu saami, faraj khayr qaba Ilaahay kuu saami. Walaalow, waxaad ka soo qaadaa shay kaa lumay. Waa ku baryaa, waxaan waa ceeb, adigana sharaf kuu maaha, adigana sharaf kuu maaha. Intaas waa iga codsi, waa haddii macnaha codsigayga aad tixgelinaysid. Faraha ka qaad, wabillaahi dadkaana ha sabraano.
Waayahay, saa maqlaysee ninkii Saalax Dheere ahaa, wallaahi si xushmad leh oo wanaag ku jira ayuu fariin ugu diray. Nin horta qofka liibaan hadduu rabo, liibaan adduunye iyo liibaan aakhira hadduu rabo, waa in waalidkiisa uu ka duco qaataa. Haddaad ka duca qaada karinne, waalidkaagii ha kusoo afcelinoo bannaanka ka mar, waxaa sii karta sii. Waa qoftan hawsheedu waa dheeraat. Mideeda kale, waxaan la sii yaabanaa waalidkan hawshooda ayagana aan dhabaanin, social media le arrinta usoo wadaan, waa sii dacwoonaya. Mar hadda Cabdicasiis dara waraysa, mar habartiya hadasha, mar jeekiya hadla, markaan Saalax Dheeraa la keenay. Hawsha mar mar ka dambaysa waa sii tarmaysaa. Shakigana wuxuu ku imaanaa dadku waxay leeyihiin gabadha maadaama ay dacwoonayso, ay sharci ay raadinayso, si ay sharci u hesho ayaa buuqan inta looga furaya. Xaqiiqda kolleyba Ilaahay baa ku cilmila waxaan inay run yihiin, inay been yihiin. Annaga runta anaga kolleyba ku dambaabi weyn, wixii runta Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiinse sheekada sidaasay u jirtaa. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal, 30,000 subscribe gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.